Saacadihii aynu soo dhaafnay baraha bulshada waxaa si la yaab la ugu faafay muuqaal laga duubay youtuberka caanka ah Axmed Cabdilqaadir Axmed oo loo yaqaana Baabajey, kaasoo baraha bulshada si la yaab la u haystay. Yaa ka duubay muuqaalkaasi? Baabajeyna waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu nafta isdhaafinaya, saacadaha inagu soo haddana uu isdilayo.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Anigina isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galo.
Ma dhabaa in Baabajey uu koomo ka jiro oo cusbitaal la dhigay? Warbixin guud oo ku saabsan xaaladda uu ku sugan yahay Baabajey ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, saaxiibadan la wadaag. Saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa si la yaab la u haystay muuqaal la sheegay in laga duubay Baabajey, kaasoo baraha bulshada si la yaab la ugu faafay. Dadka ayaa muuqaalo isla wadaagayay, iyadoo oo la sheegaya in Baabajey markii hore muuqaalkaas uu iska duubay. Marka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Baabajey muuqaalkaasi isagu uu iska duubay, iyadoo oo la sheegayo in meel masaaja uu yimi, intaasi kabacdina uu muuqaalkaasi gacantiisa iskaga duubay oo Snapchatka uu geliyey. Waxaana la sheegayaa intaasi kabacdi muuqaalkiisa in la jabsay, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey, iyadoo warar kalena ay sheegayeen inuu la wadaagay dad asxaabtiisa muuqaalkaasi isagoo masaaj loo sameynayo, iyaguna ay faafiyeen. Waxaa la sheegayaa Baabajey intaasi kabacdi muuqaalkaasi in isaga moobilkiisa loogu soo diray, lana soo wacay, lacagna la weydiisay, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Haddii kale ay doonayaan inay faafiyaan. Dadka ugu jawaabay inuusan lacag haysan, muuqaalkaasna aysan ka faafin maadaama uu gacanta u galay muuqaalkaasi. Waxaa la sheegay Baabajey in gebi ahaanba lacagtii la weydiistay uu diiday oo muuqaalkaasi sidaana lagu faafiyay. Baabajey ayaa la sheegay in moobilkiisa gacanta isagu uu iskaga dubay muuqaalkaasi, kadibna uu geliyey Snapchatka, dadna uu u diray, intaas kabacdina dadka ay faafiyeen. Waxaa la sheegay xaaladda caafimaad ee Baabajey hadda inay halis ku sugan tahay, isaga oo goor dhaweed muuqaal uu soo duubay sheegay gebi ahaanba nolosha inuu ka samray, maadaama muuqaalkiisii baraha bulshada la keenay isagoo qaawan. Waxa uu sheegay nolosha guud ahaanba inuu ka samray oo nolosha uu isdhaafinayo, sida uu sheegay Baabajey oo muuqaal iska soo duubay baraha bulshada soo dhigay. Gebi ahaanba anigu waxaan ka samray nolosha, waana isdilayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay soo cafiyaan, ilmahayga yarna ay dhaqaalayaan haddii aan dhinto, ayuu yidhi Baabajey oo muuqaal iska soo duubay baraha bulshada soo dhigay. Youtuberkan caanka ah ee dad badan ay ku xidhan yihiin oo loo yaqaano Baabajey ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu doonayo inuu nolosha isdhaafiyo, sida muuqaal iska soo duubay goordhaweed uu sheegay. Baraha bulshada ayaa si la yaab la muuqaalkiisa loogu faafinayay iyo isaga oo qaawan, taasoo dad badan ay kommentiya ka bixinayeen. Waxa uu sheegay noloshan inuusan u adkaysan doonin maadaama fadeexa culus ay ku dhacday, isaga oo shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay uga dhammaatay adduunyada, sida uu sheegay Baabajey oo muuqaal iska soo duubay baraha bulshada soo dhigay. Dad badan ayaa la sheegay in gurigiisa ay ugu tageen oo ay booqanayaan, taa kabacdina uu guriga ka furi waayay oo uu jawaab waayay, dadkana indhaha uu siin waayay marka laga reebo asxaab isaga khaas u ah oo guriga ugu tegay. Waxaa la sheegay gebi ahaanba hadalku inuu ku yaryahay oo koomo uu ku jiro oo miirkiisu uu daboolan yahay, iyadoo la sheegaya in la geeyay cusbitaal, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen oo halkaasi lagu daaweynayo. Dad badan ayaa waxay la talinayaan in Baabajey uu istajiyo oo xaaladda uu sidii hore kusoo celiya, maadaama wax kasta ay dhaceen. Waxa uu sheegay in nolosha gebi ahaanba uu ka samray, fadeexadana uusan u dulqaadan doonin, maadaama nin caan oo baraha bulshada laga yaqaana uu ahaa. Arrinkan waxa uu ku sheegay Baabajey in hadda uu wajahayo culayskii ugu xoogganaa, iyada oo dad saaxiibadiisa oo u tagay ay noo xaqiijiyeen in Baabajey xaaladiisu ay culus tahay oo cusbitaal la geeyey. Guriga ayaa lagu soo celiyey, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, iyadoo hadalka uu ku yaryahay. Waxa uuna sheegay dadka indhaha inuusan siin karin oo miirkiisu hadda uusan taam ahayn, isaga oo sheegay inuu aada uga walwalsan yahay arrinta la yaab kale ee ku dhacday. Dadaan aaminay ayaa khiyaamay oo baraha bulshada ay soo dhigay, lacag badan ay weydiistay, haddii kale waxay dhaheen muuqaalkan waa faafinana, ayuu yidhi Baabajey oo saxaabtiisa la hadlayay. Waxa uu sheegay fadeexadan oo kale inuusan weligii filanaynin isagoo qaawan baraha bulshada la keeno, isagoo shaaca ka qaday intan oo ay tahay arrin la yaab leh oo ku dhacday, sida uu sheegay Baabajey oo goordha warbaahinta la hadlay. Baabajey ayaa wuxuu yahay nin baraha bulshada caanka ah sida YouTube iyo TikTok, isaga oo asxaab badan ay ku xidhan yihiin, dadkana halkaasi ku madadaaliya. Waxaana boqolaal qof oo baraha bulshada ku xidhan ay ka walaacsan yihiin xaaladiisa caafimaad ee Baabajey, iyada oo dadka Soomaaliyeed si la yaab leh maanta baraha bulshada ay ugu hadlayeen xaaladda soo wajahday youtuberka caanka ah ee Baabajey. Taniyo intii uu soo gaadhay aaladda social mediaha Soomaaliya, waxaa si la yaab leh baraha bulshada ugu soo fadanaya dadka caanka ee laga faafinaya muuqaalada, iyada oo dad badan oo ay dhibaato usoo gaadhay muuqaaladaasi laga faafiyey. Ugu dambeynna Baabajey waxa uu sheegay in dad uu aaminay ay baraha bulshada ka galeen muuqaalkiisa iyagoo lacag weydiisanaya, isaga oo sheegay in xaaladiisa caafimaad hadda ay culus tahay.